BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada idaacadda duhurnimo ee laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa duhurnimo Axad ah, 18-ka Maarso, saacadduna waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad idaacadda duhurnimo ku maqli doontaana dhegaystayaal waxaa ka mid ah:
Runtii dadku aad bay uga xumaadeen, dowladda aad bay uga xumaatay, dowladdu aad bay noo garab istaagtay. Ra-iisul wasaaruhu waxay timid xafiiskayga iyada oo loo midoobay mucaarid iyo muxaafidba.
Waa xaaladihii ugu dambeeyey dalka New Zealand oo dhowaan uu ka dhacay weerar lagu qaaday masaajid ay dad ku cibaadaysanayeen. Dhowr iyo toban qof oo lagu soo warramaya inay ku dhinteen dagaal culus oo xalay ilaa iyo saaka ka dhacayay deegaanka Xeraale ee gobolka Galguduud. Diyaaradaha Itoobiya ee ehelada dadkii dhintay badankood ciid laga soo qaaday ku burburtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabduul. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiin doona hadduu Eebba idmo. Balse marka hore barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Samiira Jaamac.
Mahadsanid Kowsar. Wasiirada xukuumadda New Zealand ayaa ku heshiiyey in la adkeeyo sharciga hubka toogashadii laga geystay masjid ku yaala magaalada Christchurch, halkaasoo lagu dilay 50 qof. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jacinda Ardern ayaa sheegtay in warbixinta oo dhammaystiran ay soo saari doonaan toddobaadka soo socda gudihiisa. Hubka darandooriga u dhaca ee sharciga ka ah dalkaasi ayaa loo adeegsaday weerarka masjidka. Wiil 18 jir ah ayaa kasoo muuqday maxkamadda Christchurch oo lagu eedeeyey inuu baahiyey muuqaal muujinaya weerarka, kaas oo uu duubay ninka weerarka ku qaaday masjidka. Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa ku celcelisay in dowladdu ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax ka bedeli doonto sharciga hubka.
Waxaan hayaa hindise hordhac ah oo uu golaha wasiiradu maanta ka doodayo. Ma doonayo inaan kasii hordhaco waxa ay ka doodi doonaan, waxaanse idiin xaqiijin karaa in shuruucdeenna ka yaala qoryaha la bedeli doono.
Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa wasiiradiisa u sheegay in ay shaqada ka tagaan, taas oo ah qorshihiisa isku shaandhaynta. Master Maduro ayaa wajahaya caqabado ku aadan madaxweynenimadiisa oo uga imaanaya hogaamiyaha mucaaradka ee Juan Guaido, kaas oo isugu dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha dalkaasi. Shiinaha ayaa sheegtay in ay xirxirtay ku dhowaad 13,000 oo argagixiso ah tan iyo 2014-kii, taas oo qayb ka ah muranka ololaha ammaanka ee ka socday gobolka galbeedka ee Xinjiang. Beijing ayaa noqotay meel ay cadaadis kala kulmaan dadka muslimiinta ah, iyadoona la xirxiray boqolaal kumanaan muslimiin ah oo lagu xirxiray goobaha wax lagu barto. Nin u dhashay Suuriya ayaa lagu soo eedeeyey dacwad ku aadan dil tooreyn ah oo ka dhacday magaalada Chemnitz ee dalka Jarmalka sanadii lasoo dhaafay oo ay ka socdeen rabshado looga soo horjeedo. Soo dacwadda ayaa lagu qabtay magaalada Dresden sabab la xiriirta kiiska oo xasaasi ahaa. Ugu dambeynna, hay-adda Maraykanka u qaabilsan hawada sare ee NASA ayaa soo saartay warbixin ku aadan qarax ka dhacay hawada sare bishii Diseembar. Qaraxa ayaa waxaa sababay dhagax ka soo dhacay hawada, kaas oo noqday qaraxii ugu weynaa oo muddo 30 sano noociisa ah uu ka dhaco. Warkiina waa naga intaa, Kowsar.
Samiiro Jaamac iyo wararka caalamka ee BBC da ayaa dhegaysanaysaan. Iminkana dhegeystayaal u diyaar garoowa qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilaabnay, booliiska dalka Australia ayaa baaritaan ku wada laba guri oo Australia ku yaala, iyadoo qayb ka ah baaritaano lagu wado labadii weerar ee ka dhacay masaajida magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. 50 qof ayaa ku dhimatay, dad kalena way ku dhaawacmeen labadii weerar ee isku xigay ee Jimcihii dhacay. 28 jir u dhashay dalka Australia ayaa waxaa lagu soo ogay inuu dil wadareedkaasi geystay, waxaana la aaminsan yahay inuu keligiisii fuliyey weerarka. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey weerarkaasi ayaa waxaan ka waraystay Axmed Sheekh Xasan Taani oo ah guddoomiyaha dadka qaxootiga ah ee dalkaasi. Qadka telefoonka New Zealand ayuu igu warramay.
Horta dadka New Zealand degan ee Kiwiga la yidhaahdo waa dad aad u wanaagsan. New Zealandna iminka waxay noqotayba meel multicultural ah.
Oo aad ka heli karto qoomiyado kala duwan oo isku dhafan. Marka runtii dadku aad bay uga xumaadeen, dowladda aad bay uga xumaatay, dowladdu aad bay noo garab istaagtay. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu yimid, waxay timid xafiiskayga iyada oo loo midoobay mucaarid iyo muxaafidba. Waa markii ugu horreysay ee mucaarid waddanka New Zealand ay ku midoobaan arrin iyada oo aan jirin in la siyaasadaynayo. Marka taasina waxay ahayd guul weyn oo annaga noo soo hoyatay inaan arrinkaasi ku mideeyo dowlad. Dowladduna runtii wax badan bay ka qabatay, ilaa haddana si wanaagsan bay hawsha u socotaa. Shicibka iyo dowladda iyo magaalada aan dega city councilkeega ama dowladdeeda hoosena si aada ayay dad kula tacaaleen oo ay u garab istaageen. Waxaad arkaysaa waddanka oo dhan iyada oo meel walba kumaankum New Zealander yahay, iyaga oo ka tiiraanyansan waxaan dhacay, garana la sababta ay waxaan ugu dhaceen.
Dadkii ku dhintay weerarka lagu qaaday masaajidda miyaa la aasay weli?
Dadkii weli lama aasin. Sababta loo aasi waayo waxa weye, waad garan kartaa oo meesha haddii ay ka dhacdo masiibo ay ka dhacdo aan la fili, dadku ay dad badana dhintaan, way ka duwan tahay yani qofka muslimka ah ee isagu keligii dhintay markaaba in la soo aasa ay tahay. Tani way ka duwan tahay, waxay bay maraysaa dadkii in la aqoonsaday maraysaa. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inayna haysanba identification, ayna haysan waktiga. Marka waxyaala badan oo caynkaas oo ijraa'aad badan oo caynkaas ah ayaa dib u riday in dadkii la aaso.
Axmed Sheekh Xasan Taani ayaa uu ahaa guddoomiyaha dadka qaxootiga ee dalka New Zealand oo qadka telefoonka igu warramayey. Dhowr iyo toban qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaal culus oo xalay ilaa saaka ka dhacayay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo dhex marayay maleeshiyo deegaanka ah. Dagaalada Xeraale ka dhacay ayaa daba joogay dagaalo kale oo sanadkii 2017-kii deegaankaasi ku dhex maray isla dhinacyada maanta ku dagaalamaya. Haddaba si aan faahfaahin dheeraad ah uga helno dagaalada socda ayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan waxa uu telefoonka Xeraale kula hadlay Mursal Cabdiraxmaan Axmed oo mar soo noqday wasiirka diinta ee Galmudug, haddana ka mid ah waxgaradka Xeraale, wuxuuna marka hore weydiiyey dagaalka Xeraale ka socda.
Dagaal laga soo qaaday meel la yidhaahdo Dhuusamareeb, hadda ka horna sanadkii 2017 ka dhacay, mar labaadna hadda soo lexaadsaday baa weerar ah baa niman ku qaadeen xalay abaaro labadii habeennimo ama sideedaas baa magaalada xabadi ka bilaabatay. Adugu intii waagu ka baryahay si goosgoos ay u socotay, markii saaka waagu baryana way xoogeysatay. Hadda xilligan aan kula hadlahayo bay xoogaa dhinac u baatay. Magaalada dagaal culus baa ka dhacay, dad adugu dhowr iyo toban qof gaar ayaa labada dhinac ka dhintay. Dadkii hore oo magaalada joogay, nimankii hadda ku soo duulayna kolley magaalada hadda way ka baxeen oo mar labaad bay dib u laabteen.
Dhimashada marka laga soo tago, dhaawaca ka waran?
Dhimashada 10 qof ka badan weeyaan markii labada dhinac la isku daro. Xaqiiqa dheer hadda ma hayo oo weli waa xilligii dagaalkuga ah. Dhaawacuna isaguna waa undho 20 ka badan. Marka dhimashada dhaawac waa sidaas wey.
Dhimashadaas iyo dhaawacaasi marka ma dadkii dagaalamayeyba mise dadkii rayidka ee magaalada deganaana khasaaraa gaaray?
Dadka rayidkaa intaan ka warqabo saddex gabdhood waxbaa gaaray, dad iska waayeela laftooda waxbaa gaaray, laakiin waxay u badan yihiin dadkii dagaalamayay.
Haddii aad noo sharaxdo hubka labada dhinac ay adeegsanayeen magaalada gudaheeda intaa saacadaha uu dagaalku ka socday.
Sida xaqiiqdii Soomaaliya way hubaysan tahay, weliba goboladan aad bay u hubaysan yihiin. Dagaalkaana digsaday oo sanadka 2017-kii waqti badan socday. Mar labaatan niman in badan dagaala gobolkan ka samayn jiray oo waagii hore Central la oran jiray, kadib Sufo la baxay, kadibna Xaaf iyo ayagu ay Galmudug qayb kamida la jabsadeen. Maamul ah baa weerar soo qaaday. Tignikada ay wateen iyo kuwa deegaanku intuba waa hubka noocyadiisa kala gedisan oo waaweyn, nooc kasta uu yahay waa la riixayay, qoryaha waaweyn oo lidka taangiyaaradaha iyo kuwa yaryar intaba waa meesha way ka dagaalamayeen. Khasaaro fara badan baa magaalada awalna colaadii hore dhibaatadii hore u geysatay, haddana dhibaato fara badan baa gaartay dadka magaalada ayagoo iska jooga aan ka diyaar garoobin magaalada ka bixin baa dagaal ku qabsaday. Laabtay xilligaana qax iyo kolley barakac baa ka jira, xilli kulba milacana way tahay. Marka waa badan yihiin kolley waxyeelada dagaalka.
Sida aad ku maqlayseen waraysigaasi, Mursal waxa uu dagaalka ka socda Xeraale ku eedeeyey in laga soo abaabulay Dhuusamareeb. Haddaba BBC du waxay la xiriirtay agaasimaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Cabdi Aadan oo loo yaqaano Gaboobe. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa marka hore weydiiyey waxa ay kala socdaan dagaalka Xeraale.
Kulley arrintaas xalay in meeshaas ay ka dhacday, welina ay dagaalkaas uu ka jiro, warkaas sidaa umaqlaysin baa umaqlaynaa. Kulley waa un khasaaro iyo dhibaato ku soo siyaaday deegaanka, dad shacab oo islaynaya, Dad wada dhashay oo isdilaya waa wax laga naxo, wax maaragtay dhibaato soo ziyaaday weeye. Waxaana ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan lagu joojiyay dagaal soo cusboonatay meeshaas. Wakti kuleyl baa lagu jiraa, wakti dhibaata lagu jiraa, wakti aan muxuu ahaa dadku isu dul qaadan karinin xabad baa lagu jiraa. Marka wax lagu farxana maaha, wax muxuu ahaa laga xuma.
Agaasime, sidaad sheegayso shacab baa diriiraad leedahay, laakiin dadka deegaanku waxay ku eedeynayaan Dhuusamareeb iyo waxay ku sheegeen Ahlu Sunna in ay duulaan ka soo qaaday oo ay dagaal ka wado. Xeedahaas maxaad uga jawaabaysa?
Hadda waxa weeye intaan ognahay dad shacabku waa iska wada hubaysan yahay. Markii la yidhaha shacabku maanta deegaanka jooga ma aha shacab ula iyo isla dhacaya, waa shacab hubaysan, nin kastana qorigiisu wataa. Marka ahaa dowlad baa sii duushay. Hadda adigu wax duulaan ah oo socda oo maaragtay meeshaas u socda haba yaraatee mana aanan arkin, mana aanan maqlin. Marka dowladdu jooga Dhuusamareeb buu jooga, madaxa xukuumadda Dhuusamareeb buu jooga. Dowladduna waxay duulaan ku tahay xeelaal deegaanada ay dowladdu maamusho kamid yahay. In nabadeynta laga shaqeeyo ayaa dowladdu waday. Wasiirka dib u heshiisiinta inay dowladda federaalka haddii muxuu ahaa ka qayb qaadanayso arrintaas dib u heshiisiinta beesha caalamka, waxaasoo dhan ayuu waday baryahan in hawshaas la dardargeliyo, dib u heshiisiintaas la xoojiyo ayuu waday. Marka waa cad yahay, waana muxuu ahaa inay arrintaas wadahadal iyo isafgarad kusoo dabaasho ayay ka shaqeynaysa. Maantay in lagu eedeeyo la yidhahdo xabad baa muxuu ahaa dowladdu wada ah, taas waa nasiib darro. Kulley qof inayana ma waayo wuxuu wax ku eedeeyo inuu iska sheego, hadalku waa wax iska dabiiciya oo lagu yaqaan Soomaalida, laakiin wax dowlad maanta ay ku lug leedahay haba yaraatee ma jirto.
Dabcan Galmudug iyo Ahlu Sunna way isku biireen oo hal maamul bay noqdeen, Dhuusamareeb bay fadhiyaan. Marka idinku ma ka warqabtaan ciidankii Ahlu Sunna la oran jiray inay dagaalkaa qayb ka yihiin iyo in kale?
Ciidanka intaan ka ognahay ilaa iyo hadda wax ciidankii Ahlusunna oo meel ka qayb qaadanaya dagaalkaas maanan arkin, mana aanan maqlin. Kolley waana muxuu ahaa la baarayaa, kolley layskaga haray mahayo. Cid kasta oo dagaalkaas dhul ku yeelatana tilaabaa laga qaaday. Muxuu ahaa ma aha xataa dadka deegaanka cidda hurinaysa waa muxuu ahaa waa la baarayaa.
Waa Maxamed Cabdi Aadan oo loo yaqaano Gaboobe, agaasimaha madaxtooyada Galmudug ayuu kaasi ahaa ee dagaalka Xeraale ugu warramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamed Ibraahim Maxamed Aadan. Halkaad weli nagala socotaana dhegeystayaal waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay shirkadda diyaaradaha Itoobiya oo ehelada dadkii dhintay badankood guddoonsiisay ciidda laga soo qaaday halkii ay diyaaradda ku burburtay ayaa dadkii eheladooda toddobaadkii hore ku dhintay shilkaasi diyaaradda burburtay ee ahayd shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa la guddoonsiiyey waa sanadiiq maran oo ay ku jiraan meydadka eheladooda. Wararkii ugu dambeeyey dhegeystayaal ka wareystay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Kowsaray, diyaaraddii Etoobiya ay lahayd oo burburtay Axaddii aynu soo dhaafnay, dadkii ay eheladooda toddobaadkii hore ku dhinteen. Diyaaraddu ilaa iyo haatan lama helin dhammaan meydadkii dadkii ku dhintay oo 157 qof ka koobnaa. Waxayna shirkadda diyaaradaha Etoobiya ay dadkii eheladooda ay ku dhinteen ay guddoonsiisay sanaadiiq maran oo ay ku jiraan meydadka eheladooda. Waxaana dadkaas markaa loo sameeyey aas wadareed, iyada oo munaasabado loogu duceynayo looga sameeyey diimaha ay aaminsan yihiin. Marka 157dii qof ee ku dhimatay diyaaraddii burburtay ee Boeing 737 Max 8, wax yarun kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Boole magaalada Addis Ababa, dadkii ku dhintay meydadkooda weli lama helin, kuwa la helayna lama kala saarin, maadaama dadkii diyaaradda ku dhintay hilibkooda uu gurmay, qaarna ayba gubteen. Ayaa waxaa socda baaritaano lagu ogaa kooban ee la helay in eheladooda laga qaado dheecaanka DNA loo yaqaano. Shirkadda diyaaradaha Itoobiyana waxay ehelada dadkii dhintay ama Kenyaanka ahaa ama dad kale ajaanibta ahaa ay guddoonsiisay ciid laga soo qaaday halkii ay diyaaradda ku burburtay.
Cabdiraxmaan, sidaynu ognahay shirkadda diyaaradaha Faransiiska baaritaankii waa uu dhameeyey, maxaa marka ka soo baxay?
Kowsaray, Etoobiya waxay u xil saartay baaritaanka la xidhiidha sanduuqa madow ee xogta diyaaradda uu ku duubnaa in shirkad Faransiis ay leedahay baarto. Haddaba shirkad ay Faransiisku leedahay u qaabilsanid baaritaanada la xidhiidha duulimaadyada iyo shirarka diyaaradaha ayaa iyaduna sheegtay in ay dhammaystirtay howlihii farsamo ee la xiriiray baaritaanka iyo codadkii iyo xogta ku jirtay halkaas inay duubaan. Waxayna sheegeen waxaale wixii xog halkaasi ay kasoo heleen in ay ku wareejiyeen siduu heshiiskaba ahaa shirkadda diyaaradaha Etoobiya, haatanna ay gacanta ku hayso wixii xog ah dowladda Etoobiya.
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo waa u mahadsan yahay. Iminkana dhegeystayaal, haddii aan eegno wararka cayaaraha, kooxda Juventus xalay waa la garaacay, 2-0 ayaa kaga adkaatay kooxda Genoa.
Waxaana goolal ay kala dhaliyeen ciyaartooygoodii hore ee Stefano Sturaro oo dhaliyey goolka hore ee ciyaarta daqiiqadu markay maraysay 7 iyo 2 iyo waa 72. Goolka labaadna waxaa daqiiqadu markay ahayd 81 u dhaliyey ciyaartooyga Pandev. Waa markii ugu horreysay ee kooxda Juventus ay la hooyato guuldaro tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, markaas oo 1-0 ay ku badisay kooxda Napoli. Waxyaabaha ugu waaweyn horyaalka Premier League waxaa ka mid gashay kaalinta koowaad ee xagga kala sareynta dhibcaha, iyadoo booska kala wareegtay kooxda hogaanka sii haysay ee Manchester City. Liverpool waxaa goolashaasi u kala dhaliyey Sadio Mane iyo James Milner, sidaas ayna ciyaarta ugu soo idlaatay 2-1, hogaankana u dhiibtay ee kooxda Liverpool. Waa wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha, dhegeystayaal. Wararka ee kasoo kordha ciyaarahana waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena cayaaraha ee maalin walba oo Isniin ah aad dhegeysataan idaacadda xigta. Hadduu ee baraali ka noqdo ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkii duurnimo ee laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaad weli dhegeysanaysaan. Iminkana dhegeystayaal, aasi iyo barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horreysa waxa ay naga soo gaartay Xariiro Xuseen Lafow oo joogta Malkadida. Waxay baafinaysaa Xuseen Maxamed Daahir iyo Meeqaan Cabdi Samayd. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne sanadii 1982-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xariiro Xuseen Lafow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251979997 067.
Axmed Xuseen Carab oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Farxaan Xasan Xuseen Carab. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Switzerland 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Xasan Xuseen amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Xuseen Carab, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Xasan Maxamed Xasan oo jooga xerada qaxootiga ee Malkadiida waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdulaahi Maxamed Xasan, Cusmaan Maxamed Xasan, Baabow Maxamed Xasan, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Leefow Maxamed Xasan, Xaliimo Maxamed Xasan iyo Faadumo Maxamed Xasan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye, Soomaaliya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2519799997067.
Farxaan Cabdi Aadan oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa dadka kale ah Muniire Cabdi Cali, Sabriin Cabdi Cali iyo Maxamed Xasan Axmed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Yeman 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Farxaan Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2547070600267.
Doolar Yaasiin Cali oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Sharma Arkay Yaasiin Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Doolar Yaasiin Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2519799990767.
Cabdulaahi Axmed Xuseen oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Boosteeyo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Booste Axmed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Axmed oo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhadhaab, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 25470109985 2.
Faadumo Geedi Xuseen oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Cali Xuseen Lafow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Geedi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Faadumo Maxamuud Sahal oo joogta xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Maxamuud Sahal, Cabdiraxmaan Maxamuud Sahal iyo Caashe Maxamuud Sahal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Gaalkacyo 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Maxamuud Sahal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 07020068718.
Xasan Maxamed Xasan Oo jooga Melkadiida waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Yunis Xasan Maxamed, Samsam Xasan Maxamed iyo Maisha Xasan Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye, Soomaaliya, sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida.
Maxamed Ducaale Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Barkhad Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sweden 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaya Barkhad Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Ducaale, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Sagal Maxamed Xaashi oo joogta Melkadiida waxay baafinaysaa Nasteexo Maxamed Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasteexo Maxamed Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sagal Maxamed Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida.
Yuusuf Maxamed Aadan oo jooga magaalada Nairobi waxa uu baafinayaa Caasho Maxamed Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caasho Maxamed Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi.
Saadaq Xuseen Cawil oo jooga Melkadiida wuxuu baafinayaa Yaxye Xuseen Cawil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaxye Xuseen Cawil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saadaq Xuseen Cawil, iyadoo wixii waraa xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25197999706 7.
Ibraahim Abikar Ibraahim oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Abiy Abikar Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Abiy Abikar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Abikar Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Barwaaqo Maxamed Hilowle oo joogta Melkadiida waxay baafinaysaa Xamdi Maxamed Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Doolow, Etoobiya, sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Maxamed Hilowle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Barwaaqo Maxamed Hilowle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida.
Caasho Faarax Maxamed oo joogto xerada qaxootiga ee Kaakuma waxay baafinaysaa Xariimo Faarax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Kaakuma.
Iqro Aadan Maxamed oo joogta Melkadiida waxay baafinaysaa Maxamed Aadan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beled Xaawo sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Iqro Aadan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25197999706 7.
Xasan Cabdi Khaliif oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Shukri Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Mahad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cabdi Khaliif, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee
Shamse Aadan Daahir oo joogta Milkadiida waxay baafinaysaa Amiino Cabdulaahi Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Aadan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Milkadiida.
Aadan Axmed Cabdi oo jooga xerada qaxootiga ee Malkadiida waxa uu baafinayaa Ibraahim Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Luuq 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Ismaaciil Axmed Khaliif oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Axmed Khaliif Amiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Luuq, Soomaaliya, sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Khaliif Amiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Axmed Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xaliimo Rashiid Maxamed oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Ikro Abuukar Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ikra Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Bashiir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiid.
Shamse Aadan Daahir oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Sahro Cabdulaahi Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahro Cabdulaahi Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Aadan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Saadaam Aadan Amiin oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xabso Aadan Amiin. Waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Muqdisho labankii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xabso Aadan amaba ay jirto iyada hala gaarsiiyey saada wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xasan Xuseen Lafow oo jooga Malkadiida wuxuu baafinayaa Mayow Xuseen Lafow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Mayow Xuseen Lafow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xasan Xuseen Lafow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maryan Maxamed Madanow oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Madanow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Madanow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maryan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiid.
Shamse Ibraahim Daahir oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Sahro Ibraahim Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahro Ibraahim Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Ibraahim Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Axmed Maxamed Xasan oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1987-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Abiya Aadan Axmed oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Faarax Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Abiya Aadan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Axmed Cali Aadan oo jooga uu baafinaya Xaawo Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadiida. Baafintina maanta waa naga intaa.
Caisho iyo Samiiro way ku mahadsan yihiin baafinta. Daba dhegeystayaal, qodobka barnaamijkeena duurnimo aad ku maqasheen oo ahaa dhowr iyo tobanka qof ee lagu soo warramayay inay ku dhinteen dagaalka culus ee xalay lasaaka ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dhegeystayaal ayaa qodobka ra'yigooda kasoo dhiibtay dhanka Facebook ah, waxaana ka mid ah haddii aan soo qabto Jaamac Maxamed Aadan oo jooga Caynaba. Aad iyo aad ayn uga xumahay buu yidhi dagaal beeleedyada ka dhacay magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Runtii waa ayaan daro ayuu leeyahay in shacabka Soomaaliyeed ay isugu, waxaan leeyahay ay isku dhameeyaan baan idhaahdee, walaalaha nabad baa naas nugula ayaan leeyahay. Falastiin Khaliif iyaduna waxa ay leedahay aad baan ugu xumahay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Xeraale, waxaana ugu baaqayaa dhinacyada dagaalamaya ama ay dirirtu ay dhex marayso inay si deg deg ah ay ku joojiyaan dagaalka, waayo waxay tiri dagaal wax laga faa'iido ma lahan, keliya waxaa ku dhimanaya wiil, mana joogno waqti si micno daro ah loo dagaalamo ayuu leeyahay. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ah oo qodobka ra'yigooda kasoo dhiibtay, way mahadsan yihiin iyo dhegeystayaasha kaleba. Dhegeystayaal, intaasi ayaa inooga dhan barnaamijkeena duurnimo oo uu Ciise Cabdulle soo saaray, anigoo ah Kawtharna idinla socodsiinaysay. Tan iyo kulankeena xigal 5ta galabnimo, nabadgelyo.